Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan waxaan isugu nimid in laga hadlo businessyadii lagu burburiyey kacdoonkii markii la dilay George Floyd kadib, oo ay Lake Street businessyadii ku yaalay in badan ay leeyihiin Soomaali. Mabda'u wuxuu ahaa inaan maqalno dadka bulshada dhibaatadaas soo gaartay, dhibka suu u gaaray, intuu leegyahay dhibku iyo waxa caawimaad ay u baahan yihiin. Meeshan maanta waxaa isugu yimid Jobs iyo Economic Development Committee-ga dadkii ku jiray iyo majority leaderka houseka. Waxaan meeshan u joognayna waxay ahayd inaan dadka dhegaysanay oo keliya, oon maqalno dhibka meesha ka dhacay, annaguna aan u sheegno waxaan u qaban doono.
Runtii waxay ahayd nidaamkii oo lagu soo dib loogu soo nooleyn lahaa, loo dhisi lahaa Lake Street iyo St Paul iyo Broadway. Dhaqaalaha ilaa $300 milyan aan gobolka ka codsannay in dadka maaragtay lagu deeqo sida maaragtay ganacsatadaas lagu caawin lahaa. Tanayt waxay ahayd maaragtay fadhiga ugu horreeyey oo la dhegaysanaya shicibka oo la wareysanaya dhibaatada ka soo gaartay iyo sidii maaragtay loo horumarin lahaa ganacsatadaas.
Yeah, my name is Ryan Winkler. I'm the majority leader of the Minnesota House of Representatives, and we brought a jobs committee meeting to Lake Street tonight to make sure that we are hearing directly from business owners, community members, nonprofit organizers, to hear about the impact of civil unrest on the people who were on Lake Street or on West Broadway or Midway in St. Paul. And the stories we heard tonight were about immigrant dreams. They were about people who were committed to their communities and believed in the beauty of what the new Minnesota looks like, and who had the double hit of COVID-19 followed by civil unrest, fires, damage, looting, and what we came out of it with was an absolute commitment from the state of Minnesota to step in and make a difference and help repair this community and bring it back to a place even better than before, and more than anything else, centered on the people whose lives and livelihoods were most affected by the damage.
My name is Alondra Cano, and I'm the council member for the Ninth Ward. We were here today at this public hearing to request the help of our state elected officials to bring forward some money to help us recover from the civil unrest. And so before, our community was so vibrant and so many immigrant business owners with their families, and now everything is boarded up. People are suffering from the loss of jobs and the loss of business activity. So we need the state legislators to help us. We need $4 billion as a city to recuperate. So we're hoping that the Republicans and the Democrats can get together and approve a package that can restore the American dream back to Lake Street.
Runtii waxaa noo muuqdaa baahida meesha ka taalo. Dad badan oo ganacsatada oo insurance ama maaragtay caymiskii lahaayeen maaragtay kabi karin waxay u baahan yihiin dhaqaalo oo gobolka ka timaado. Dad badan oo dhaqaalahooda, hantidooda dhan geliyey ganacsiga oo uu ka burburay, waxay u baahan yihiin garab bay u baahan yihiin. Gobolka Minnesota maaragtay waa gobollada ugu fiican. Waxaan rajaynayaa maaragtay xisbiga Jamhuuriga oo matalayo aqalka sare inay maaragtay nagu raacaan arrintan. Aqalka hoose waa soo ansixinay. Tan waxay ahayd in la muujiyey baahidii, maadaama ay ahayd waqti kooban. Maantana waxay ahayd dadka in fursaddan qaaliga la siiyo oo la dhegaysto oo la fahmo dhibaatada meesha ka jirto.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sada Xaashi. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee businesska ku leh Lake Street, dhulna ku leh. Laba business baan ku leeyahay, haddana mid saddexaad baan ka shaqaynaynaa. Marka waa dadkii dhibaatada soo gaartay baan nahay, oo dadkii riotkii iyo unrestigii ka dhacay Lake Street ninkii madow markii la dilay kadib ee dad badan yimaadeen oo burburiyeen baan ku jirnaa hantidoodii, dadkii hantida badan ay ka burburtay Lake Street.
Waxaa idii imaaday dad ka mida dadka lasoo doorto. Maxaa la idii sheegay? Waxyaabihii la idii sheegayse maxaad ka faa'iideen?
Hadda waxay wadaan wax ay yidhaahdeen ay ugu magac dareen Promise Act, oo ah in loogu talagalay in lagu caawinayo dadka dhibaatada soo gaartay Lake Street. Marka bal aan aragno. Hadda waxay maraysaa yani meeshii bilowgii legislatingki. Waxaan u malaynaya inuu qofka sponsor gareeyey ama qofka keenay motionka uu Maxamed Nuur iyo waxaas ay ku jiraan qolada Dimuqraadigana ay wadaan, oo hadda aan hore loo maaragtay. I think mar inay isku dayeen ay socon weyd, like hadda dee dib ay rabaan inaan keenay, if I'm not mistaken.
Si marka inay wixii dhici doona hadda, laakiin wax cad waan samayn doonaa ah unbay wadaan, laakiin wax cad oo hadda waa la sameeyey ah oo bannaanka taala ma jirto. Ganacsatada inta badan hadda maanta timid, inkastoo meetingkan dadkii qabanqaabiyey ay dadka dhan wada gaarsiin oon dhaleecaynayo oo looga baahnaa waqti fiican in dadka la siiyo, because dad badan oo business like ku lahaa jira Lake Street, hanti ku leh, businessyo ku leh, aan loo sheegin, ka warqabin, xataa last minute in aniga aan ka mid ahay waxaan ogaaday intii muddada u dambeysay. Marka waxaan aaminsanahay mana canshuurta way naga qaataan, canshuur badan baan bixinaa oo kuma boqolaal kun oo dollar oo million dollars ah, laakiin u malayn maayo yani sidii aan u rabno in waxna aan u helayno. Laakiin waa daas waxaan u nimid maanta inaan qayla aan ka qaylino meesha, aan u sheegno maaragta dhibaatada intay la eg tahay iyo burburka intuu la egyahay. Runtii dad baa, qof baa jira hadda, dadaan garanayaa Soomaaliyeed oo tobaneeyey kor u dhaafay oo dhulkoodii macala businesskoodii macala hantidii ay lahaayeen dhan laga gubay.
Waa gartay. Meeshan waxaa ka hadlayay Latino ururkooda ganacsatada, dad madow urur ganacsato u helaya. Ma jiraan urur ganacsi oo ay ku midaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan ama aan idhaahdaba Lake Street?
Hadda ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaq in la abuuro ah ururyadii jiray oo magaca Soomaalida ku shaqaysan jiray, oo hadda dad qaarkood African Development Center ama groupyo kale ahaan jireen. Runtii ma muuqdaan, maba imaanin, dadkii may soo raadin, dadka taleefona maysan usoo dirin, dhibaatada nagu dhacday may kaga warqabin. Marka dad baa jiray ku shaqaysan jiray magaca Soomaalida ama dhihi jiray Soomaalida wax u qabanaa, laakiin markii runtii dhibaatada timid waxay ahaayeen no show. Marka taas waa caddaynaya. Hadda jiro dad oo ganacsi ah, ganacsato badan ah oo ayaga isku tego, ayaga is abaabulayaan, ayaga rabaa inay hadda lead gareeyaan xalka dhibaatada timid, inay xal si looga gaari lahaa dadka Soomaalida dhibaatada ku dhacday ama dadka Laatiinaha ama dadka madowga ah Lake Street dhibaatadooyin ku gaartay wax looga qaban lahaa.
Ugu dambeyntii, maxaa u sheegaysaa dadka ganacsatada ah oo aan caawa kulankan ka soo qaybgelin oo dhibaatada ku gaartay Lake Street iyo goobaha kale?
Waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada ee dhibaatada ku gaartay Lake Street inay la xiriiraan ururka keliya oo hadda jira waa Minnesota Chamber of Commerce, waa ururka keliya Minnesota Somali Chamber of Commerce, waa ururka keliya oo hadda dhaqdhaqaaqaya aan isleeyahay waxbuu qabanaya ama dadkiibuu isku arurinaya, oo telefonka hadda screenka hoostiisa ku qoran ah. Marka dadka inay kaas wacaan baan kula talin lahaa informationkooda, dadka hadday dhibaato gaartay, haddii propertygooda laga gubay, haddii businesskooda yar dharkii ah laga gubay, haddii hantidooda laga xaday, inay la soo xiriiraan. Kaas ayaa hadda wuxuu ururkaas baa waxaa arurinaya wixii resource ah oo communityga loogu talagalay, isugu keenaya meel si dadka ula wadaago.